Gudaha Somaliland xabsigooda kuma qabaan kalsooni, waxay ka baqayaan in la sii daayo, laakiin waxa ay rabaan in loo dhiibo Etoobiya.
Saaka salaada subax markii aan anagoo ku jirna ayaa ciidamo RRU iyo bilis iyo boolis iskugu jira dhakada nooga soo daateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelka Second Safar, mar kale muuqaalka haddii cusub soo dhow subscribe share, sidoo kale muuqaalka noo like garay fadlan, hanaga tiin adoo muuqaalka like noo saar. Sidoo kale haddii aad cusub tahay nagu soo biirsi aad dhacdooyinka weli wax walba halkan kala socotid, subscribe saar, kamleelkana furo. Soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay kiiska wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo weli xabsi ku jiro, isla markaasina marmar ka dambeyso war aan wanaagsaneyn kusoo kordhayay. Ugu horeynba Cabdimaalik Muuse Coldoon muddo ka badan hal isbuuc wuxuu ku xiran yahay Somaliland, isaga oo aan la garanayn waxa loo haysto. Haddaba war aan wanaagsaneyn ayaa kusoo kordha, warkaas oo ah in loo diiday xaaskiisa xalaasha waheyd in ay la kulanto, ayada oo rabtay inay cunto u geysto ayaa waxaa laga celiyey iridda hore ee xabsiga uu ku jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidoo kaleeto familkiisii ayaa la celiyey. Sida xaqa ah, maxbuuska xabsiga ku jiro waxa uu xaq u leeyahay inay xaaskiisa soo booqan karto, in waalidkiisa ay soo booqan karaan, maxaa yeelay cunto ay u keeni jireen. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa marka in xaaskiisii loo diiday in ninkeeda ay aragto.
Maxaa laygu xidhayaa, xagjir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Dadku xoolabaahe xeraadku oodeen, dadku xoolabaahe xeraadku oodeen.
Haddaba warkan wuxuu noqday war aan wanaagsaneyn, maadaama qof dhan maxbuus ah loo diidaya in xaaskiisa ay u imaan karto, in familkiisa ay u imaan karaan. Hadda waxaa rumowday warka ah in ninkan Etoobiya loo wado. Way rumowday, maadaama maalmaha dambe la saadaalinayay in naagtan baadariyada lagu magacaabo ee Pastor Joy Ciise iyo weliba ninkan qaniiska Anderson inay ka shaqeynayeen sidii Cabdimaalik loogu dhiibi lahaa Etoobiya si loo waayaba. Marka warkaani haddaba waxa uu rumeynaya arrintaasi, maadaama loo diiday xaaskiisa inay cunto u keeni karto, sidoo kale loo diiday familkiisa inay la kulmi karaan. Hadda aan idinla hadlayo, Cabdimaalik lama oga halka uu ku xiran yahay, maadaama familkiisa laga qariyey, isla markaasina xabsigii hore ee Mandheera uu ku jiray lagala baxay. War aan wanaagsaneyn oo aad iyo aad u murugo badan waay. Sidoo kaleto shalayto ciidamada Somaliland ayaa gurigiisa weeraray ninka isaga ah, ma garanayo sababta ay u weerareen.
Saaka salaada subax markii aan anagoo ku jirna ayaa ciidamo RRU iyo bilis iyo boolis iskugu jira dhakada nooga soo daateen. Markaas waxay albaabkay nagu soo jebiyeen si khasaba, ciyaalkii bay kala tuurtuureen, gurigii oo dhan bay baadheen, gurigii oo dhan bay rogeen, iyagoo aan wax sharciya u sidanin oo aanay markaa wax caddeyn u sidanin ayay khasab si argagixisnima iyagoo sameeyey dee wixii hore u sameeyey inankayga qaatay oo aanan ogeyn waxaan anagu aanu gallay, maadaama inankayga lagu haysto wax xaqdaraa oo isagii la afduubtay oo isagii yacni loola dhaqmay si aan sharciga waafaqsanayn oo dee waxaas hore ay dhaceen. Haddana maxay tahay sababta annaga mar labaad loogu soo noqday ee loo sameynayo waxyaabahan sharciga aan waafaqsanayn?
Haddaba Cabdimaalik silicaan iyo dhibkan wuxuu u marayaa kadib markii uu faragashtay afaaraha dugsiga Abaarso. Dugsiga Abaarso oo ku yaalo duleedka magaalada Hargeysa waxaa la sheegay in lagu faafiyo diinta masiixiga ah, isla markaasina ardayda halkaas dhigato in la baro diinta masiixiga. Haddaba markii uu Cabdimaalik ka hadlay arrinta dugsiga Abaarso, xilli habeen bay ahayd, subaxiiba Cabdimaalik xabsiga ayaa la seexiyey. Maxaa yeelay dugsiga Abaarso waxaa laga sheegaya 100% waa sax. Waxaa ku dareemaysaa hadda, bal eeg wiilkan shaashada ka aragtaan ee timaha sidatan u daystay. Waxaa ku dareemaysaa suuliyadan, waa mar badan aan ka hadlay, suuliyada noocaani ah dad islaam ma isticmaalaan. Waa shan suuli. Haddii shan ruux ay soo galaan oo laba gabar iyo saddex wiil, cawrada ma kala qarsan karaan. Haddii gabar ee kaas ku jeesato, wiilna suuligaas ku jeesato, gabarna halkaas ku jeesato, dabcan waa lagu talagalay in cawrada aysan kala qarsan. Halkaas waxaa ka cad warka Cabdimaalik uu sheegaya in uu yahay war sax ah, waxaana maamusho naagtan lagu magacaabo Pastor Joy Ciise. Haddaba naagtan waa kuma? Taariikhdeeda kooban Googlaha baa ka akhriyay, Googolka baa galay. Naagtan waa naag baadiriid ah oo laga aaminsan yahay qaaradda Afrika. Wadan walba ay tagto xarun bay ka hirgelisaa. Hadda dugsiga Abaarso ee ka dhisay Somaliland waa aragteen. Wadan walba ay tagto xarun bay ka hirgelisaa, xaruntaas oo noqoto xarun lagu faafiyo diinta masiixiga. Sidoo kale fikirka qoomuluudka waxaa wato ninka lagu magacaabo Jonathan Star Oo ah maamulaha dugsiga Abaarso iyo aas-aasaha dugsiga Abaarso. Marka ninkaas isaga waxay saaxiib yihiin ninkaa lagu magacaabo Anderson, oo ah nin khaniis ah oo caan ah oo wariye ah oo u dhashay wadankaas Mareykanka ayay saaxiib yihiin. Marka isagana wuxuu ku faafiyaa fikirka qoomuluudka iyo in ragga isguursan karaan iyo waxa loo yaqaan lesbianka, oo ah inay dumarka isku tegi karaan. Naagtan waxay ku faafisaa diinta Masiixiga. Labadaas been maaha. War waxay la soo hadleen arday dugsiga dhigato, sir badan ay ii sheegeen, waxyaaba badan aan qarinaayo oo aan halkan aan keenayn ayaa jiraan. Marka waxaa u jeeda dad badan oo Somaliland u dhashay oo weriya Coldoon ku dhagan. Waxaad ogaataa Cabdimaalig Muuse Coldoon halis ayuu idinka badbaadiyey, halis aad iyo aad u weyn ayuu idinka badbaadiyey. Ee garab istaaga maanta. Waa kaa maanta xaaskiisa loo diiday inay xabsiga ku booqato oo ninkeeda soo aragto, ay cunto u geyso. Maxbuuska ku jira xabsiga dad buu leeyahay. War dameerka wadada maraya dad buu leeyahay. Maxbuuska markii xabsi baa gelisay, u ogolow in dadkiisa ay soo booqan karaan, in dadkiisa ay la kulmi karaan, in dadkiisa cunto u keeni karaan. Familkiisa ooyin iyo qaracan baa soo wajahay, maxaa yeelay wiilkooda meel ay ku xisaabinayaan ma garanayaan, meel lagu haystana wiilkooda ma garanayaan. Maadaama loo diiday wiilkooda in la tuso, halkaas waxaa ka cad qorshihii ay wateen Pastor Joy Ciise oo ah naagtan iyo weliba Anderson oo ah ninka khaniiska ah, qorshahaas oo ahaa in Cabdimaalig loo dhiibo Ethiopia si loo waayaba. Waxay aaminsan yihiin Ethiopia haddii loo dhiibo in la weynaayo. Gudaha Somaliland xabsigooda kuma qabaan kalsooni, waxay ka baqayaan in la sii daayo, laakiin waxa ay rabaan in loo dhiibo Ethiopia si loo waayo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sidoo kaleeto wax maxkamad ah lama soo saarin, wax maxkamad ah lama soo saarin. Maxaa yeelay qofka dambiilaha ah haddaad dambi ku weysatid, waxaa waajib ah inaad maxkamad hor keentid. Lama oga dambiga loo haysto, waa la iska haystaa, muddo 2 isbuuc ku dhawaa la haystaa, maxkamad lama soo saarin. Marka xaaladda waa mid jiq ah, ma aha mid fudud. Cabdimaaligna inuu nool yahay, inuu geeriyooday lama oga, maadaama familkiisa ay la kulmi karin wiilkooda, maadaama familkiisa ay weysan wiilkooda aysan cunto u gey karin. Ugu dambeyn Cabdimaalig duco kaaga baahan yahay, weliba dadka Somaliland ku nool, oo haddii aad tahay hooyo wiilkeeda dhigto dugsiga Abaarso, haddii aad tahay aabbo gabadhiisa dhigato dugsigaasi amba iskuulkaasi, ogow caruurtaada halisa ku jiraan, Cabdimaaligna caruurtaada badbaadinaya. Sidaa darteed Cabdimaalig u gurmo, u istaag Cabdimaalig, Cabdimaalig caawi. Maxaa yeelay dugsigaas in diinta Masiixiga ah lagu faafiyo, sidoo kaleeto in ragga isguursan karaan, dumarka isguursan karaan dhexdooda in lagu faafiyo been maaha. Sawiradana kugu cadeynayaan oo halkan ugu jeedaan, waxaa kugu cadeynayaan suuliyadan halkan ugu jeedaan. Dabcan su-aal ka dhan Cabdimaalig wuxuu sheegaya dhan waa wax saxa. Marka ugu dambeyn ha loo istaago, hana la caawiyo, hana loo duceeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Dadku xoolabaahe xeraad ku oodeen, dadku xoolabaahe xeraad ku oodeen. Xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u keetimo, xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u keetimo. Waddankayga xoog baan xeelaadu jecelahay, waddankayga xoog baan xeelaadu jecelahay, laygama xigsanaye xinjir baanu qubayaa, laygama xigsanaye xinjir baanu qubaya.